Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga dirayaa baaq hablaha yaga yaryaraa oo adduunka tu aan dhicin oo adduunyada aan ka dhicin sameeyey. Waa labadii hablooda yaryaraa ee reerkii dhalay iyo reerkan ka dhashay kasoo jeeday. Waxay caayayaan habeen walba miidiyaha ku caayayaanna waa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday dee waa gabadh habaro walah oo waxaan ku yidhi gobgobi dhashaya oo nin hooyadii gun tahay adduunyada ma joogo. Hooyadii nin walba waa gubin iyo qof walba. Waa reerkii habar wala gobtahay ee dhalay iyo reerkii Garxajis ee aan ka dhashay aabbahay ahaa ee gobkata gobtu dhashay ahaa. Ma waxaad isku caydeen oo kala garan weydeen? Ma idinku iskiin isku caydaan haddaad xitaa iscaayaysaan? Haddaydan kala xishoonaynin oo idaan xishoonayn, daba horta reeraha noo daaya. Anuu habeen walba caydi reer abtiga iyo reer adeerkay baan dhegeysanaya, aabbaha iyo hooyada caydoodii baan miidiyaha ka dhegeysanaya. Bar horta reeraha halkaa iska dhiga. Reerahan waa reero ilmaadeera oo wada ehela oo isu dhinta oo walaala ah. Reerahan horta halkaa iska dhiga, Garxajsi awal halkaa dhiga. Laakiin haddaa idinku isu turi weydeen, bal carruha yara dhasheen maadu tudhaan. Dal iyo dibad baa nalaga soo garaacaya, ummadii oo dhan baana soo garacayso. Maxaa hablaha ula kala hadli weydeen? Hablaha maxaad ula kala hadli weydeen? Bal carruurtiina u tudha. Culimaa idin daawanayso, camma idin daawanayso, cid walba idin daawanaysa. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Ummaddii oo dhan baa idin maqashay, ummaddii oo dhan baa idin maqashay. Waxaad samayseen wax ay hablaha iyagii hore samayn jireen ma jiro maaha. Annagu reer Hargeysaanu hay, dhaqankan maanaan aqoon. Kanley keerley kanley keerley lays iraahdo, labadays doonaysa cidleynta iskala tagtay dee isgaraaci jirtay, tiina dilan waa laga iman jiray, tii kalena soo noqon jirtay. Laakiin reerahan aad ku gabaraysaan labadiinba waa dad ilmaadeera, waa dad wada dhashay, waa biyo oday weeye, biyo Sheekh Saxaaq bay ka yimaadeen. Labadan reeraad u kala abtirinaysaan. Caruuraha yaryar iyo inamada yaryar ee lixda gobol ee Somaliland jooga iyo hablaha yaryar jooga, ha naga barina cuqdada. Ee markaanu xafladaha ugu tagno iyagoo saa shaarbaha isaga wada dhunkanaya oo wada ilmaadeer ruma ah, markaan arko ee indhaha aan saaray lixdii gobol ee Somaliland dhalinyaradii ka timi ee cid walba lahayd ee Somaliland ka koobnaa, ee waxaan ku lahaa Awda lahaa, ee Salal lahaa, ee Sanaag lahaa, ee maxay soo lahaa, ee magaalada Hargeysa ku jiro, wada indhaha isaa isugu wada dhegayo, af maxay shaarbaa iska wada dhunkanaya. War ha naga barina carruurta cuqdada, carruurta cuqdada ha naga barina. Oo Hargeysa xanuunkan may lahayne naga daaya. Ilaahay ka boqo, naga daaya. Inaabtadeeda yar iyo inadeerteeda yar iga yarba waa nina dardaarmaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, yaanaan idin habaarin, yaanaan idin habaarine. Naga daaya cuqdada, naga daaya. Aabbaha iyo hooyadayadana nagu dul caayaysaan maalin walba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ooyay intii oo dhan. War macay baan dhegaysan karnaa? War aabbahay la caayana ma doonayo, hooyaday la caayana ma doonayo. War reerka Habrawal waa abtiyaashay, war reerka lagu yidhahda Garxasna waa adeeraday. Labada in midna la caayo ma jecli noloshaydana. Reer Somaliland u dhashay amba reer Soomaaliyeed inta nafka u kala qaaday aan u miidiya u fadhiistay ma jiro. Inaga daaya, Ilaahay ka boqo. Maynan habaarnaa doonaysaan oonu hablahayga Somaliland oo dhan intaan soo baxniyo culmiya caamaba aan habaarno? Naga daaya caydan, ceeb weeyaan. Maadeer baatiin, dad wada dhashay baatiin. Naga daaya cuqdadan, naga daaya cuqdadana. Waliyo Garxagsi wax kale sitaa ma jirtee. Inaga daaya, inaga daaya caydan aad miidiya isu marinaysaaneed ummadda idin wada daawanayso. Naga daaya, nafti baan hayso. Waxaan ku idhi oohin baan nafti uga baxnaya. Naga daaya, Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo, naga daaya. Aan idiin ducayna, waalid baanu idiinna waa idinka weyne. Naga xishooda, naga xishooda, cudurka naga daaya. Anagu reer Hargeysa maanaan lahaan jirin waxaan, cudurkana maanaan qabin. Afartii xaafadood iyo lookalkii lookal garamankii Hargeysa dad shaarbaa iska wada unkado wada ilmaadano, afarta daamood bay isugu tallaabaan lahay. Naga daaya, Allihiina ka cabsado, naga daaya. Waan idiin ducaynaa, naga daaya.